Socdaalkan ayuu maanta magaalada Garowe kusoo gaaray gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka dalka Soomaaliya, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, iyadoo soo dhoweynta garoonka diyaaradaha magaalada loogu sameeyey ay ka dhex muuqdeen xubnaha guddoonka golaha wakiilada Puntland, saraakiisha ciidanka iyo ururada haweenka Puntland. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dalka waxaa socdaalkiisa ku wehlinaya xildhibaanad Khadiija Maxamed Diiriye oo ka mid a xubnaha baarlamaanka dalka Soomaaliya, iyadoo soo dhoweynta garoonka loogu sameeyey kadib loo galbiyey xarunta madaxtooyada Garowe, halkaasoo uu madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali uu ku soo dhoweeyey. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland, Mudane Cabdixamiid Sheekh Cabdisalaan Ciise, oo madaxtooyada magaalada kula hadlay warbaahinta Puntland, wuxuu ka warbixiyey ujeedka socdaalka ay Garowe u yimaadeen xubnahan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda dalka Soomaaliya.
Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inta ay joogaan inaannu ka wada hadalno baarlamaanka golaha wakiilada Puntland wixii masaalaxa oo kala dhexeeya baarlamaankeena qaranka oo guddoomiyuhu ina kala joogo, inaannu ka wada xiriirno oo ka niqaashno sidii aan u wada shaqayn lahayn masaalaxa guud oo dalkao dhan ka dhexeeya. Aanu insha Allahu tacaala wixii markaa danoo markaas ku wajahan xaggeena insha Allahu tacaala aanu ka wada hadalno.
Mahad Cabdalle Cawad, ku-xigeenka labaad ee guddoomiyaha baarlamaanka dalka, oo geestiisa warbaahinta la hadlay, wuxuu sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha u qorshaysan inay qabtaan muddada ay socdaalka ku joogaan magaalada Garowe.
Dalkayagii waxa weeye waxaanu u nimid baarlamaankii dhigayaga ahaa baanu u nimid. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan geli doonaa wada tashiyo ayaan geli doonaa oo aan baarlamaanka Puntland la geli doono, oo ah nuxurkiisu yahay xoojinta wada shaqaynta labada baarlamaan. Waxaan hadduu Ilaahay yidhaahdo aan u kuurgeli doonaa horumarka baaxadda weyn ee ka jira Puntland guud ahaan xagga waxa weeye kaabayaasha dhaqaalaha.
Hase yeeshee waa lugtii labaad ee ku-xigeenka guddoomiyaha baarlamaanka dalka Soomaaliya, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, uu socdaal ku yimaado magaalada Garowe, isagoo kol hore ka mid ahaa wafdigii dowladda federaalka dalka Soomaaliya ee wax ka saxiixay heshiiskii magaalada Garowe ku dhex maray dowladda federaalka dalka iyo Puntland. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.